Lambar kow, taqwadu ahmiyadda ay leedahay waa dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka kuwoodii horreeyey iyo kuwa dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacala u dardaarmay. Qowluhu tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaan u dardaaranay idinka iyo kuwii kitaabka lasoo idinka horreeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka baqdaan. Imaam Ghazaali raxmatullah caleyh markuu fasirayay wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala sow midka og waxa addoomihiisa u suuban maaha, waxa u naseexada ah oo u khayrka badan sow kan og maaha, sow addoommaha kan u turitaanka badan maaha. Wuxuu marka uu sii hadalka isagooda uu leeyahay, haddii ay ahaan lahayd mawshada shay iyo kelmad addoommaha in lagu wacdiyo uga suubanaan lahayd oo xagga khayrka ka kulan badnaan lahayd oo cubuudiyada iyo dadku addoommo Ilaahay inay noqdaan ka kulan, macnaha ka kulmin badnaan lahayd, oo addoommada ma'aalkooda iyo aakhiradooda kan macnaha kan adduunka ay joogaan iyo aakhiradooda uga markaa khayr badnaan lahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dooran lahaa. Laakiin maadaama uu lafdigan taqwa u doortay, waxay daliil u tahay inaysan jirinin, maadaama Ilaahay sifaadkaasoo dhan ku sifoobay oo addoommaha wixii khayr ugu jiro adduun iyo aakhiro, cubuudiyadooda iyo waxay Ilaahay ku addoonsan lahay si Ilahay u caabudi lahayn uu garanayo. Kelmadda u doortay maadaama ay tahay lafdiga taqwa, waxaa laga fahmaya inaysan jirin markaa kelmad kaleeto oo ka koobid badan addoommaha wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka rabay iyo markaa inay ku xidhaan weeyaan. Saa darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha kuwoodii hore iyo kuwoodii dambeba dardaaranka uu siinayey wuxuu ku soo ururiyey, ma ujeedaa, kelmaddan iyada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga baqaa. Marka nuqdada koowaad oo ina tusinaysa ahmiyadda ay leedahay kelimatu taqwa ama alla ka baqu waxa weeye dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay inuu u dardaarmo innaga iyo dadkii inaga horreeyey, maadaama Ilaahay addoommaha waxa maslaxaddu ugu jirto isagu yaqaano. Nuqdada labaad waa dardaarankii nebigana sala allah alay slam oo ummaddiisa u dardaarmay. Xadiiskii Cirbaad Musaariya oo la garanayo, nebigu sala allahu calay wasalam inuu leeyahay wuuna wacdiyey wacdi xeel dheer oo baliiq ah, markaasaa qalbigeenna ruxmay, indhuhuna na ilmeeyeen wacdiga rasuulka markaanu dhegaysanay. Markaasaanu rasuulka ku niri: rasuulo, wacdigaada waxaad mooddaa maanta sidii qof wax sagootinaya, noo dardaaran. Nebigu dardaaranka la weydiiyey muxuu ugu hormariyey? Uusiikum bitaqwa allaahi wasamci wataaca. Waxaan idin dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baqdintiisa iyo asamci wataaca, inaad markaa ismaqashaan isna yeeshaan. Ibnu Rajab markuu fasirayay intaas asamcu, uusiikum bitaqwa allaahi wasamci wataaca, labadaa kelmadood markuu fasirayay wuxuu yidhi: fahaataani alkalimataani tajmacaani sacaadata dunya walaakhira. Labadan kelmadood oo nebigu ugu horreysayay dardaaranka, uusiikum bitaqwa allaahi wasamci wadaaca, waa labada kelmadood waxay kulminayaan sacaadadii adduunka iyo aakhiro. Amaa taqwada wuxuu leeyahay waxay kafaalo qaadaysaa qofka sacaadadiisa adduun iyo aakhiro qofkii qabsada oo ku dhega. Waana dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga iyo dadka inaga horreeyeyba. Amaa samciga in la ismaqlo oo qofka umarada iyo madaxda la kala dambeeyaana waxa weeyaan sacaadadii adduunka iyo guushii adduunkay muslimiintu ku helayaan. Maxaa yeelay waxa ugu hagaagaya masaalixdii noloshooda. Haddii ay fawdo taho aan la kala dambayn, haddii adduunkii fawdaa ka dhacayso nolosha hagaagi mayso. Waaye wakadalika waxay u kaalmaysanayaan ismaqalka iyo kala dambaynta cibaadadii Alle subxaanahu wa tacala iyo daacadiisii laftigeeda waa loo kaalmaysanaya. Oo haddii aan amni iyo ammaan iyo jirin, qofka xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uu caabudi karo wey. Marka iyaduna marka waa nuqda marka muhiimaho nebigu saa inuu dardaarmo ina tusinaysa. Axaadiis kaloo badanna markaa way jiraan nebigana ugu dardaarmay sala allahu alay wasalam, ma ujeedaa. Waxaa ka mid ah xadiiskii nebiga: ittaqi allaha xaythama kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq annaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala meel kastaad ku sugan tahay, hadday xumaani kaa dhacdana wanaag raacsii, dadka markaa la dhaqmaysana dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Nebigu sal ly slam inuu saa u dardaarmay iyo axaadiis kaloo markaa tiro badan waa ay jiraan iyaguna. Noqdada saddexaad oo ahmiyadda ina tusinaysa ay leedahay alla kabuq waxa weeyaan waa dardaarankii jamiicu rusul walambiyaa calayhim asalaatu wasalaam. Ambiyadii nabigeenna ka horreysay sala allah alay slam dhammaantood ummadahoodii u dardaarmi jireen Ilaahay ka baqa. Qur-aankan aad bay ugu soo aroortay. Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu ka warramayay nabiyullaahi Nuux muxuu yidhi? Kadabat qowmu Nuuxin almursaliin id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun. U fiirso, Way beenisay qoladii Nuux, rasuulkii loo diro Nuux ahaa markuu ku lahaa bay beeniyeen walaalkood Nuux, alaa tattaquun. Kelmadda u doortay fiiri waa maxay? War Ilaahay subxana wa maydaan ka baqaynin. Sidoo kale nimankii ahaa reer Caad waa ay beeniyeen nabiga loo diray oo Huud ahaa, isaguna ku waaninaya sidoo kaleeto alla ka baqa. Kadabad Caadun almursaliin id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun. U fiirso, kulli ambiyadu markaa waa isku war. Sidoo kaleeto qoladii ahaa reer Thamuud, nabiga loo diray oo Saalix ahaa, waa ay beeniyeen isagoo ku wacdinaya alla ka baqa. Kadaba Thamuudu almursaliina id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun. Sidoo kale qowmu Luut, nabiy llahi Luut markii loo diray, kadabad qowmu Luutin almursaliina id qaala lahum akhuuhum Luutun alaa tattaquun. Muuse oo loo diray Fircoon sidoo kaleeto, waid naadaa rabuka Muusa an iti alqowma aalimiin qowma Fircawna alaa tattaquun. Jamiica alambiyaa jidkaa marka ayay sidaa u mareenoo, ma u jeedaa, waxay ku waanin jireen oo ku wacdin jireen ummadahooda Ilaahay subxaanahu wa tacala inay ka baqaan. Marka maadaama ay rusushu yihiin bini aadamka kuwa ugu dahirsoon, isla markaana ay ahaayeen inay addoommaha u naseexeeyeen dadkii Alla u doortay, u fiirso kelmadda ay dadkii ku wacdiyeen oo u doorteen waa maxay? Alla ka baqa wey. Marka inay tahay ayayna tusinaysaa alla ka baqa iyo in la isku wacdiyo, la isku waaniyaa shay weyn, maadaama ambiyadii iyo rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray kelmadda ay u doorteen ummaddooda inay ku wacdiyaan inay alla ka baqahayd waa ahmiyad weyn bay leedahay. Afar waxaa ka mid ah waa dardaarankii selafka, in alla ka baqa la isu dardaarmaa. Salafkeenni ummaddeena inaga horreysay, ina salafu saalix min asaxaaba laga soo bilaabo, waa kelmaday isu dardaarmi jireen. Ibnu Rajab wuxuu leeyahy raxmatullaahi calayhi, salafu saalix kama iyan zuulin inay isu dardaarmaan markay kulmaan ee alla ka baqa subxaanahu wa tacaala. Tusaale markaasuu wuxuu u soo qaatay Abubakar radia allahu tacaala canhu, markii ay geeridu ku soo xaadirtay khilaafada muslimiinta wuxuu u dardaarmay inuu hogaamiyo Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu. Cumar marka wuu u yeeray, waana la dardaarmay. Dardaarankii Cumar uu marka Abubakar u jeedinayey wuxuu ugu horreysiiyey ittaqi allaha ya Cumar, war Cumarow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq ayuu u jeediyey. Cumar bn Khadaab radi allahu tacala naftigiisu wuxuu u qoray wiilkiisa Cabdulaahi ahaa ayuu dardaaran u qoray. Dardaaranku u qoray muxuu ugu hormariyey? Fa inii uusiika bitaqwa Allahi caza wajal. Waa Cumar bn Khadaab baa wiilkiisa u dardaarmaya, waana dardaaran u qoray. Wuxuu ugu hormariyey waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, maxaa yeelay qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, fainahu man taqaahu waqah, saasuu ku yidhi. Qofka Ilaahay ka baqa isagana Ilaahay baa ilaaliya, maadaama Ilaahay uu ilaaliya qofkaasi wixii uu ka rabay, isagana Ilaahay subxaana wa tacala baa ilaaliya. Qofkii markaa waman aqradahu jaazaa, qofkii Ilaahay wax qarda siiya, macnaha Ilaahay dartii wax u sameeya, wax ula baxa camal iyo ficil kuu yahaba, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka abaaliya. Waa dardaarankii Cumar. Waayo waman shakarahu zaadaah, qofkii Ilaahay u mahad celiya oo nimcooyinka uu siiya Ilahay uga mahad celiyana waa loo siyaadiyaa. Waa yahay. Markaasuu dardaaranka muxuu ku sii daray? Wajcal itaqwa nasba caynayk, alla ka baqa indhahaaga hortooda ka yeel. Shayga ugu horreeyo indhahaagu ay ku dhacayaan oo halka aad soo dhiganayso Ilaahay subxaana wa tacaala ka biqiisa ha noqdo, dardaarankaasuu ku yidhi. Cumar bn Cabdicasiis sidoo kaleeto, Cumar bn Cabdicasiis raxmatullaahi calayhi nin buu isaguna u qoray dardaaran. Dardaarankii wuxuu ugu hormariyey uusiika bitaqwa Allahi caza wajal, waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, walatii laa yuqbalu hayruha, taasoo aan la aqbalin wax iyada aan ahayn, aanna loo naxariisan ilaa ehelkooda mooyaane, aan la abaalmarin dadka ilaa iyada mooyaane. Markaasuu wuxuu ku gebagabeeyey faina alwaacidiina biha kaiir waalcaamiliina biha qaliil. Dadka ku wacdiya alla kabaqu waa tiro badan yihiin, laakiin dadka ku camal fala alla kabaqu markaa waa yar yihiin. Saasuu marka hadalkiisi uu ku gebagabeeyey Cumar ibnu Cabdicasiis raxmatullaahi calayh. Mar kaleeto Cumar bn Cabdicasiis markii khilaafada muslimiinta uu la wareegay ayuu khudbad jeediyey. Khudbaddii wuxuu ugu hormariyey isaguna uusiikum bitaqwa Allahi caza wajal, waxaan idin dardaarmayaa buu ku yidhi dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka biqiisa, Ilaahay oo laga baqaa, fa ina taqwa Allahi caza wajal khalafun min kulli shay. Ilaahay oo laga baqaa waa waxa Khaliif ka noqda shay walba, walaysa taqwa Allaahi khalfun, laakiin iyada Ilahay macnaa taqwada Alle wax ka bedel noqdaa ma jiro, laakiin shay walba waxa ka bedel noqda.
Ilaahay subxaana wa tacaala baqdiisa qofku markuu la yimaado ciwadkiisuu helaya, laakiin iyada wax ka bedelnooda haba yaraatee markaa ma jiraan, saasuu ku yidhi. Waayahay, mar kaleeto isagana ninkii la odhan jiray Yuunus ibnu Cubayd isagoo dardaarmay, isagana muxuu yidhi? Uusiikum bitaqwa Allaahi waalixsaan faina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Waxaan idin dardaarmaya Ilaahay subxaana wa tacala kabaqiisa iyo ixsaan oo samafalka ah. Markaasuu macnaha aayadda akhriyey, faina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu la jira oo macooda ahaaday dadka Ilaahay ka baqa, samahana markaas sameeya, muxsiniinta ah ayuu Ilahay la jiraa. Noqdada shanaad oo ku tusinaysa ahmiyadda ay leedahay Alla ka baqu waxa weeyaan ajmalu libaas yatasayanu bihi alcabdu weeyaan. Dhar uu qofku isku qurxiyo kan ugu quruxda badan waa Alla ka baqa. Qaala tacaala: yaa bani aadama qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariishan walibaasu taqwa dalika khayr. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: bani Aadamow, waxaanu idiin soo dejinnay libaasan yuwaari sawaatikum, dhar aad cawradiina ku qarisaan, iyo wariishan. Wariishku waa wax intaa ka siyaada ahoo waa dharka la isku qurxiyo, maaragtay qofku cawradiisa markuu qariyo ziyaadada ka ah. Markaas Alle muxuu ku daray? Walibaasu taqwa dalika khayr. Dharka Alla ka baqa ayaase kaa ka khayr badan. Maxaa dharkan qofku jirkiisa iyo cawradiisa uu ku qaranayo, haddii Alla ka baq iyo iimaan iyo taqwa qalbigiisa aysan ku jirinin, dharkaanuu qofku isku qurxiyey qiimo male weeye. Markaas Alle muxuu yidhi? Walibaasu taqwa dalika khayr. Ee dharka Alla ka baqa ayaa ka khayr badan. Imaamu Qurdubi raxmatullahi caleyh markuu fasirayay wuxuu yidhi walibaasu taqwa dalika khayr, wuxuu yidhi bayana ana ataqwa khayru libaasin kama qiil. Waaye dharka Alla ka baqu waa khayru libaas, dhar qofka horta waa kan ugu khayrka badan weeyaan. Sida la yidhi nin gabiye muxuu yidhi? Ida almar'u lam yulbis hiyaaban min attaqa taqallaba curyaana wain kaana kaasiyan, wa khayru libaasi almar'i taacatu rabbihi walaa khayra fii man kaana caasiyan. Macnaa aayadda Qur-aanka isagoo dhegeynay ninkaas wuxuu yidhi qofku hadduusan labisan dharka Alla ka baqa wuxuu noqdaa oo uu gadoomaa isagoo qaawan dharba ha siteeye. Macnaha maryahan qofku uu kor ka sitaa wax qiimaa ma leh, dharka Alla ka baqa ee qalbiga qofka ugu jira kaasaa muhim. Marka qofka hadduusan Alla kaba qalbiga ugu jirin, dushaan dharba ha ka sitay muxuu ka dhigan yahay? Kaannamaa qof qaawan. Markaasuu wuxuu yidhi ninkaa gabyayey wa khayru libaasi lmar'i taacatu rabbihi. Qofku dhar uu xidho kan ugu fiicana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu adeeco weeyaan. Walaa khayra fii man kaana caasiyan, qof caasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa aan yeelinna wax khayra qofkaasi ma leh. Lambarka lixaadoo ku tusinaya ahamiyadda uu leeyahy Alla kabuqu waxa weeyaan waa zaadun yatasawadu bihi lcabd, afdalu zaadin yatasawadu bihi lcabdi. Qofku wax uu zaad qaato waxa ugu fadliga badan waa Alla kabaqa. Qowluhu tacaala watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuna ya uli lalbaab. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala war zaad qaata, zaad waxa ugu khayr badan kan la isku ilaaliyo, isla markaana wattaquuna ya uli lalbaab. Ibnu Kathiir markuu fasirayay wuxuu leeyahay qowluhu faina khayra zaadi taqwa waxaa loo jeedaa zaadkaa buu leeyahay lama amara bizaadi lisafari fidiya. Oo marka Ilaahay uu leeyahay faina khayra zaadi taqwa, qofku markuu musaafir yahay, xajkii baa laga warramayay oo xajka uu aadayo inuu wax uu isku ilaaliyo. Marka Alla leeyahay macnaa waxa weeyaan faina khayra zaadi taqwa, taqwadan waxaa loo jeedaa qofku wuxuu masruufa oo isku ilaaliyo inuu qaato oo inuu dadka baryo aysan dhicinin. Maxaa yeelay qofku inuu dadka gacanta u horsado baryaa waa ceeb. Marka Alle wuxuu leeyahay markaa safraysaan adduunkii waxaa isku ilaalisaan qaata. Waa yahay. Markaas Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, Ibnu Kathiir ufirsa wuxuu leeyahay lama amarahum bizaadi lisafari fi dunya arshadahum ilaa zaadi alaakhira. Markii zaadkii adduunka qofku isku ilaalinaya la amray ayaa haddana maxaa la yidhi oo la amray zaadkii aakhiro oo Alle ka baqaa inuu qofku markaa qaato. Saasuu leeyahy Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh. Sida Alle Ilahay uu yidhi aayadaynu soo marin oo kaleeto wariishan walibaasu taqwa dalika khayr. Waayo labada aayad marka isku macne ayay ku aroorayeen marka labada aayadood weeyaan. Waayahay, noqdada toddobaad oo ku tusinaysa Alla ka baqu muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan dadka Ilaahay ka baqaa waa awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadkana iyagaa ugu karaamo badan. Dadka Ilaahay ka baqa oo ahlu taqwa noqda oo maarata Ilahay subxana wa taala ka baqaa Waa Ilaahay awliyadiisa, makhluuqaadkan iyagaa ugu fiican. Qowluhu tacaala: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilahay wuxuu sheegay Ilaahay awliyadiisa baqdin inaysan korkooda ahaan, aysanna markaa murugoonayn, inaysan baqayn oo mustaqbalka ka horeeya oo aakhiro jira inaysan markaa waxa weeyaan ka baqayn, inaysan murugoonaynoo wixii adduunka ay kaga soo tageen oo maaragtay ay ka yimaadeenna aysan ka murugoonayn inay markaa hallaabaan oo dayacmaan, maadaama Ilaahay ay ilaaliyeen. Labada dacoodba Ilahay baa u ilaalinaya iyagana. Marka awliyadu waa kuwe? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacala rumeeyey kadibna ka baqay. Marka dadka Ilaahay ka baqa waaba awliyada Ilaahay, sharafta iyo qiimahaasina leeyihiin. Sidoo kaleeto wa akramu nnaas, ka qowlihi tacaala: in akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kuwa idinku karaamada badani waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Marka miisaanka wax lagu miisaamayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ku karaamada iyo fadliga uu ku siinayaa waa Alla ka baqa, ma ujeedaa? Sidoo kaleeto Nebigu sala Allahu calay wasalam xadiiskiisuna wuxuu waafaqsan yahay aayaadka Qur-aanka, oo saasoo kaleo miisaanka uu wax ku miisaamay addoommaha xagga fadliga iyo karaamada iyo kala sarrayntu wuxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacala laga boqo. Nebigaa la weydiiyey xadiiska ku sugan Bukhaari ayaa nebiga la weydiiyey: man akramu naas, dadka yaa ugu sharaf iyo karaamo badan? Nebigu muxuu sal slam: atqaahum lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala kooda ugu baqdinta badan baa dadka ugu sharaf iyo qiimo badan weeye, ma ujeedaa? Imaamu Shanqiidi raxmatullaahi caleyhi markuu ka warramay wuxuu yidhi: fadliga iyo karaamada waxaa lagu miisaamaa waa taqwada Ilahi subxaana wa tacaala, ma aha xagga nasabka iyo qabiilka maaha. Oo qofku inuu nasab fiican iyo qabiil fiican oo laandheeraha ka dhashay hadduu ahaan waayo qof Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka biqinin, laandheeranimada iyo qabiilka uu ka dhashay qiimo u samayn mayso. Ayaa Ilahay agtiisa ka qiimo badan oo ka fiican mid laga yaabo qabiilkiisa in la liido, hadduu yahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran oo Rabbi subxaana wa tacaala ka baqa, kaasaa Ilaahay agtiisa, ma ujeedaa, miisaanka aakhiro kaga fiican kana qiimo badan weeyaan. Waayahay, nuqdada ugu dambaysa oo maaragtayay aan leenahay ina tusinaysa ahamiyadda ay leedahay Ilaahay subxaana wa tacala oo laga baqaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu amray muslimiinta taqwada iyo Alla ka baqa. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Alla wuxuu leeyahy isu kaalmaysta samafalka iyo Alla ka baqa, ha isu kaalmaysanina, ma ujeedaa, ismiga iyo collaytanka ha isu kaalmaysanina. Imaamu Qurdubi raxmatullaahi calayhi markuu fasirayay wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu ugu yeerayaa addoommaha atacaawun bilbiri, inay isu kaalmaystaan samafalka. Markuu intaas ayuu wuxuu ku xiriiriyey taqwa Allahi subxaana wa tacala, iyadana Alla ka baqana sidoo kaleeto inay isu kaalmaystaan. Maxaa yeelay taqwada maxaa ku sugan? Rida Allahi subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala oo raalli kaa noqda. Samafalka in la isu kaalmaystana maxaa ku sugan? Rida naas, dadka inay raalli kaa noqdaan. Marka qofkii labadaasi u kulanto oo Ilaahayna raalligelintiisii helay oo taqwada ku helay, bini aadamkiina marka inuu raaligeliye ku helayo, samafalkii inuu ugu kaalmeeyey oo xumaan uusan ugu kaalmayn ku helay, qofkaasi waa maxay? Wuxuu leeyahay faqad tamat sacaadatuhu wa cammat nafcuhu. Qofkaas sacaadadii iyo guushii adduun iyo aakhiro labadaba waa u kulmeen, waa yahay nafcigiisuna ummadda iyo bulshadii marka ayuu camimaya. Marka waa shay weyn, saasaa marka Alle inoo amrayaa oo muslimiinta u amrayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa inay ka baqaan weeyaan. Intaas ka bacdi marka qofku, culimadu waxay leeyihiin qofku markuu rabo Ilaahay subxaana wa tacaala baqdintiisa inuu xasiliyo, shan xubnood oo xubnihiisa ka mida waa inuu ilaaliyaa. Maxay yihiin marka shantaasi? Waa ishiisa iyo dhegtiisa iyo carabkiisa iyo qalbigiisa iyo calooshiisa. Shantaa qofku hadduu ilaaliyo oo wixii xumaan u keenayay uu ka ilaaliyo, in sha Allahu tacaala waxaa u xasilaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas inuu ka boqo, oo xubnihiisa intii kalena kuwaasay taabicu yihiinoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa qof ka baqa ayuu qofkii noqonaya. Marka su-aal baa dhici karta qofku inuu yidhaahdo: Oo xubnaha shantaa marka sidee u ilaaliyaa, sidee baan u ilaalin karaa? Waa soo khulaasanana insha Allahu tacaala. Culimmadu waxay leeyihiin shan arrimood qofku hadduu sameeyo, shantaa xubnood waa ilaashamayaan, kadibna xubnihii intii kale qofka kuwaasay taabic noqonayaanoo qofku qof ilaashan oo Ilaahay ka baqaba markaa noqonaya. Shanta arrimoodoo uu qofku ku ilaalin karo, shan arrimood hadduu qofku sameeyo, xubnaha shantaa baa u ilaashamayaho. Kow, haddii qofka laga helo maxabatullaahi caza wajalla, qalbigiisa haddii Ilaahay jacaylkiisa ku xoog badato, oo wax kasta oo qofku ay hawadiisu ay jeceshahay hadduu ka hormariyo jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala, qofkaasi waa nuqdo u saacidi karta inuu xubnahaas ilaashamaan shan tahay. Waa mid. Labo, nuqdaadkaas hadal bay usii baahan yihiin, laakiin insha Allah waqtiga nagu yar waa iska dulmarayna keliya insha Allahu tacala. Labo, istishcaar iyo dareen qalbigiisa inay ku sugan tahay muraaqabatullah, Ilahay inuu ujeedo qofka ilaalinayo. Marka saas ay keento inuu qofku Ilahay ka xishoodo. Waa nuqdo labaad oo qofku xubnahaas inuu ilaaliyo marka u sahli karta. Inuu qofku dareemaa nidhi muraaqabatullah, Ilaahay inuu ilaalinayo, Ilaahay inuu maxaa weeyaan korkaaga saaray malaa'ig waxaad ku hadasho iyo waxaad markaa fasho labadaba kuu qoraaya, khayr iyo shar. Ilaahay marka inuu kuu jeedo oo uu ku arkayo, sidaa waxaad samaysana laguu qorayo, qofku marka inuu dareensan yahay. Waa nuqdo labaad. Tan saddexaad, inuu qofku qalbiga ku hayo dembi iyo macaasi haddii uu sameeyo sharka iyo cuquubada ka laasimaysa intay leeg tahay, hadday noqoto mid adduun iyo mid aakhiro labadaba. Hadday tahay mid adduuno, macaasidu qofku waxyaabo badan oo khayr ah oo adduunka uu heli lahaa inay markaa gari mariso inay sababi karto, aakhirana cadaab iyo naar markaa qofku dembiga uu sameeyo inuu sababi karo. Taana qofka qalbiga hadduu ku hayo waa nuqdo saddexaadoo iyana markaa qofka u sababi karta in markaa xubnihiisaas uu ilaaliyo. Mid afraad, qofku inuu yaqaano oo naftiisa uu ku laliyo oo baro naftiisu waxa ay jecesho xumaanta ah suga adkaan lahaa, iyo damaca naftiisu ay jeceshahay waxyaabaha xumaan, qofka laftiisa inuu ku leeliyo inuu ka adkaado. Macnaheedu waa maxay? Inaysan naftaadu kaa adkaan oo iyadu ku hogaamin, ee adigu inaad ka adagta hogaamin karto. Naftaada inaad ka adag tahayoo waxay naftu ay kuugu yeerayso oo markaa xumaan oo sharciga iyo diinta Ilahay khilaafsan qof ka joojin kara oo ka adag naftiisa celin kara inaad tahay. Waa nuqdo afraad. Tan shanaad oo ugu dambaysa, makaa'idu shaytaan iyo masaa'idiisa, qofku dadka meelaha uu ka ugaarsado iyo qofku meelaha uu shaydaanku uu ka soo galo inuu qofku garan karo oo yaqaano. Toddoba arrimood baynu ku soo ornay culimmadu, waqtiga nagu kooban ma gaari karee. Ma ujeedaa waxyaabaha shanta ah qofku haddii uu xaadirsado oo uu naftiisa ku laliyo oo uu baro, waxay sabab ugu noqonaysaa xubnihii shanta ahaa inay ilaashamaan. Qofku shantaa xubnood hadduu ilaalina, maxaa nidhi? Waxa weeye uu gaarayaa taqwadii Alle subxaanahu wa tacaala.